Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo dhabaha u galay kolonyo gaadiida uu hogaaminayay sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe, kuwaas oo kusii jeeday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli ay dib ugu soo laabteen jiidda hore ee dagaalka. Haddaba khasaaraha lixaadka leh ee la gaarsiiyey gaadiidka dagaal uu hogaaminayay Cabdimadoobe iyo ciidamada Somaliland oo soo bandhigay jabka huwanta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya dagaalkii ugu cuslaa oo iminka ka soconaya deegaano galbeedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka sida gaarka u tababaranaya Somaliland oo u daatay saldhigyada iyo goobaha ay ku dhumaalaysanayaan huwanta. Haddaba maxaa ka jira in saraakiil muhiima gacanta lagu dhigay? Macluumaad iyo xoga ayaan idinkaga soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalada culus ee ka soconaya qeybo kamid a magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidamada huwanta oo jab lixaad la gaarsiiyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa hadduu eebi idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, war dheeraad ah ayaa kasoo baxaya ciidanka Somaliland oo dhabaha u galay koloyo gaadiida uu hogaaminayay sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo kamid ah saraakiisha ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaysa, isagoo oo kusii jeeday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaalkan iyo ciidamada uu hogaaminaya ayaana kasoo baxay deegaanadii ee waaberigii hore ee saaka lagu dagaalamay, isaga oo dib ugu laabanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka sida gaarka u tababaranaya Somaliland ayaa dhabaha u galay, kadibna si toosa halkaasi ugu burburiyay dhammaan gawaarida dagaalka, hubkii ay wateen, jab culusna gaarsiiye ciidamada huwanta ee halkaasi sida weyn uga dagaalamayay. Saraakiisha ciidanka ayaa la wadaagay warbaahinta Daafurka jabka culus ay gaarsiiyeen ciidamada huwanta, iyada oo lasoo bandhigay askartii ugu badneyd oo uu hogaaminayay Cabdimadoobe oo gacanta lagu dhigay, gawaari dagaal oo laga gubay huwanta iyo khasaaraha lixaad kale ee ciidanka qaranku ay gaarsiiyeen ayaa lasoo warinayaa. Waxaana sidoo kale wararka soo baxaya ay tibaaxayaan in ciidanku dagaal qaraar ay la galeen kolayadan gaadiidka uu hogaaminaya Cabdimadoobe, sidoo kalena ay si toosa halkaasi uga adkaadeen. Marka la eego jabka culus ee la gaarsiiyey kolayada gaadiidka ee Cabdimadoobe uu hogaaminayay, halka ay kusii jeedeen iyo sababta ay uga soo carareen ee jiida hore ee dagaalka ayaa lagu sheegayaa inay tahay inay u adkeysan waayeen hubka culus iyo weliba madaafiicda ciidanku ay ku garaacayaan dhufaysyada huwantu ay ku dhumaalaysanayaan. Ciidamada huwanta ayaana weerar gaadma waa berigii hore ee saaki kusoo qaaday qeybo kamid ah saldhigyada ciidanka Somaliland, balse waxay kala kulmeen arrin aan la mahdin, iyaga oo ciidanku ay jilbaha dhulka dhigteen, kadibna halkaasi ay si toosa uga cayriyeen. Ciidanka Somaliland ayaana si toosa uga hortagay weeraradii gaadmada ahaa ee huwantu ay kusoo qaaday qeybo kamid ah gobolka Sool. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in huwantu halkaasi jabkii ugu cuslaa loogu geystay, sidoo kalena lasoo bandhigay dhammaan khasaarihii iyo jabkii lixaadka lahaa ee huwanta la gaarsiiyey, iyadoo ciidanku ay si toosa usoo bandhigeen in huwanta naflacaar ay yihiin, sidoo kalena halkaasi laga soo cayriyey. Gawaarida uu hogaaminaya Cabdimadoobe waxaa laga gubay laba gawaari. Ciidamada maxaabiisaan looga qabtay ayaana gaaraya ilaa iyo shan askari iyo hal sargaal oo kamid ahaa saraakiisha kuwa huwanta ee ka dagaalamaysa qeybo kamid a gobolka Sool. Ciidanka ayaana sheegay in si dirqiya uga badbaaday Cabdimadoobe, kaas oo weliba si toos ah isagu iminka ciidanku ay uga raad joogaan. Ciidanka Somaliland ayaana sameynaya howlgallo culus, iyaga oo ka baaraya dhammaan qeybaha ay ku sugan yihiin huwanta. Qeybo kala duwan ayayna ciidanku isku sii ballaarinayaan, iyaga oo tagaya qeybaha ugu muhiimsan ee ka tirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada ayaa cagta mariyey dhufaysyada iyo goobaha ay ku sugnaayeen huwanta, iyadoo dhanka kale la arkaya diyaaradaha dagaalka ee sida weyn u duqeynaya dhufaysyada iyo goobaha sida weyn huwantu ay ugu dhumaalaysanayso. Marka la eego jabka iyo naflacaariga huwanta ayaana muujinaysa soo gabagabaynta inuu soo idlaanayo waayahoodii ay ku qaadanayeen gobolkaas, iyo in lasoo gabagabeynayo waqtigii iyo waayihii foosha xumaa ee huwantu ay sida weyn ugu qaadanaysa qeybo kamid ah gobolka Sool. Marka la eego sawirada iyo muuqaalada sida weyn u muujinaya jabka culus ee huwanta la gaarsiiyey ayaa saacadihii u dambeeyey si weyn lagu baahiyey baraha bulshada, iyadoo huwanta looga adkaada dagaalka weji ka wejiga ah. Dagaalka tooska ayaana ciidanku ay soo bandhigeen in huwanta jabkii ugu cuslaa ay gaarsiiyeen, sidoo kalena khasaare lixaad leh dagaalku ay ku gaarsiiyeen. Marka la eego waa berigii hore, saaki huwantu ayaa weerar gaadmaha waxay kusoo qaaday saldhigyada muhiimka ah ee ciidanka Somaliland, balse ciidanka ayaa halkaasi dharbaaxadii ugu kulleed ku dhuftay, kadibna dib ugu celiyay deegaanadii ay kasoo baxeen, iyadoo ciidanku si toosa halkaasi ay usoo bandhigeen khasaaraha culus, jabka xoogan iyo dhan kastaaba ay gaarsiiyeen ciidamada huwanta ee halkaasi sida weyn muddooyinkii u dambeeyey ee ugu sugnaa. Ciidanka ayaa soo bandhigay sawirada ee muujinaya ciidamadan maxaabiis ahaanta ay uga qabteen iyo saraakiisha huwanta, Gawaarida ay ka gubeen iyo goobihii huwantu ay ku sugnaayeen oo ciidanka Somaliland gacantooda si toosa usoo gashay. Ciidanka ayaana sheegay in huwantu ay marayaan xilligii ugu dambeeyey, xilligii ee weliba lasoo gabagabeynayay oo weliba si toosa halkaasi loogu soo afjarayay. Marka la eego khasaaraha lixaad kale ee la gaarsiiyey ayaa muujinaya in huwanta waayahoodii gobolkaas soo idlaaday, in maanta ay u tahay maalin madow, in mar kale ay waayeen saraakiil iyo xubno muhiim ah huwanta ka tirsan, in gebi ahaanba lagala wareegay saldhigyadii iyo goobihii sida weyn ay ugu sugnaayeen una maamulayeen muddooyinkii u dambeeyey, welibana si toosa halkaasi looga ceeriyey. Ciidanka ayaana calanka Somaliland ka taagay bartamaha Laascaanood iyo guud ahaan saldhigyadii huwantu ay kala wareegeen, iyada oo taasi ay muujinayso in huwanta lasoo gabagabeeyey waqtigoodii iyo waayahoodiina si toos ah ee loo soo gabagabeeyey. Ciidanka ayaana dacaska kula tuntay huwanta, welibana si toosa halkaasi khasaarahooda lixaadka leh usoo bandhigay. Marka la eego jabka culus ee huwanta la gaarsiiyey, khasaaraha lixaad kale ee ciidanka Somaliland ay sida tooska ugu geysteen ayaa dhammaanteedba waxa ay muujinaysaa in huwanta lasoo gabagabeeyey waqtigoodii iyo waayahoodii gobolka Soolla uu si toosa usoo idlaaday. Ilaa iyo hadda waxaa si toosa u soconaya dagaalo culus, welibana waxaa si toosa looga dareemayaa deegaano duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo halkaasi ay si weyn ciidanka Somaliland ee ugula hardamayaan ciidamada huwanta, sidoo kalena khasaarahoodu ay usoo bandhigayaan. Ciidamada huwanta ayaana ah ciidamo naflacaari ah, kuwa ilaa iyo hadda si weyn loogu ceersanayo dhufaysyada iyo goobaha ay sida weyn ugu dhumaalaysanayaan. Ciidanka ayaana si toosa usoo bandhigaya jabka culus oo weliba si toosa ee weliba halkaasi loogu soo bandhigayay. Jabkan culus ee ciidanka la gaarsiiyey ayaana muujinaya in mar kale aysan dib ugu soo laaban doonin, in mar kale aysan haweysan doonin dhammaan dhufaysyada ciidanka ay ku sugan yihiin, goobaha ay sida weyn u maamulayaan. Ciidanka ayaana wacdaro la yaab la tusaya markasta ciidamada huwanta. Dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay jiidda hore ee dagaalka ee gobolka Sool ayaana jabkii ugu cuslaa waxaa lagu gaarsiiyey ciidamada huwanta, iyada oo lasoo bandhigay khasaaraha culus ee ciidanka la gaarsiiyey. Ciidanka Somaliland ayaana sheegay inay isku sii ballaarinayaan dhammaan deegaanada, goobaha iyo saldhigyada muddooyinkii u dambeeyey ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta. Ciidanka ayaa sheegay in iyagu ay soo bandhigayaan maxaabiista ay ka qabanayaan huwanta, cid kasta oo ay gacanta ku dhigaan, haddii gawaari dagaal ay qabtaan iyo haddii ay goob la wareegaan. Waxay sheegeen in warbaahintu ay la wadaagayaan xog kasta oo kasoo kordha dagaalka Laascaanood, jabka huwanta iyo khasaaraha lixaad kale ee lagu gaarsiinayo markasta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse huwanta ayaa saacadihii u dambeysay waxay buunbuuninayeen in ciidanka Somaliland ay iska dhiciyeen, balse arrintaasi marka la eego ayaa waxay u muuqataa in ilaa iyo hadda ay niyadda ku dhisanayaan in qeybo ka mid a gobolka Sool ay ku sugan yihiin. Balse ciidanka ayaa si toosa u sheegaya in ciidamadan ay soo gabagabeynayaan waqtigoodii iyo waayahoodii gobolka Soolne uu si toosa u soo idlaanayo. Ciidankan ayaana ah ciidamo si toosa halkaasi loogu soo gabagabeeyey, ciidamo lasoo afjaray, ciidamo waqtigoodii dhammaaday, jabkoodii cuslaana halkaasi lagu gaarsiiyey. Wixii warar ka soo kordha daafurka wararka ayaa si toosa idinkugu soo gudbinaya. Sii shaargareeya muuqaalka oo saaxiibadii la wadaaga. Mahadsanidi.